Midee baan leeyahay. Taa ducadii hambalyada markaan ka gudbo, walaalayaalow, social mediaha waxaa waa seef laba af leh. Inagu Soomaali markaan nahay, dadkeena Soomaaliyeed waxaa weye waa dad cadiifi ah, dad ma aha waaqici ah ama dad maxay ahayd aqoon ah ma aha. Qofka Soomaaliga inta uu wax dhimayo markuu social mediaha imaado iyo inta uu wax tarayo, dadka intooda badan, dad yaroo wax tara way jiraan, waxaa badan inta ay wax dhimayaan baa daran oo ka badan inta ay wax kabayaan. Walaalayaal, meeshan dowladnima la dhisay, marxaladaa la soo maray. Maanta waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo la dhaho Waqooyi Bari oo iftiin ahoo maxay ahayd ka duwan dadkii hore, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, uu wanaag badan ka soo ifayo, khayr laga rajaynayaa meeshan ka socdo. Doorasho xilligeedna bini aadamka dhan sunnadiisa weeyaan in laysjiijiido oo maxay ahayd xoogaa ay iska waxaysnaato. Wadamada even caalamka hormaray ee aqoonta kumanaanka sana gaadhay haysto yaa doorashada dhibaato ku qaba. Marka waa iska caadi, doorashada xanaf bay leedahay, laakiin waxaan rajaynayaa midda ugu dhib yar ugu qabow inay noqoto. Aniga shakhsiyan madaxweyne Firdhiye niman aada u taageero wey, waa walaalkay Soomaaliyeed. Meel cidla ah oo dhiig iyo maxay ahayd xabaaluhu boqol boqol loo xabaalayaa loo dhiibay. Alxamdu shukrulilah, Ilaahay waa ku asturay. Waayahan dambe inta hadda 35 sano intii aan noolayn, dadka Soomaaliyeed wixii siyaasi isku sheegaya Firdhiye ka horreeyey, madaxweyne Firdhiye wixii ka horreeyey, Ilaahay waaba fashiliyeyba, maba ayn guulaysanba, ama federaalka ha noqoto ama wixii maxay ahayd jabhadihii kale ee gobolada joogay ha noqdaan, wixii ay dhisteen wax fashil ahoo maanta la wada arkuu noqday. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, anu waxaan qabaa madaxweyne Firdhiye ixtiraam uu leeyahay, waa walaalkii hawl badan soo qabtay, wuuna ku mahadsan yahay, laakiin dowladnimada iyo Firdhiye la iskuma doorin karo. Ani shakhsiyan saan qabo, meeshaa doorashaha ka dhacayso sidii quruxda badnayd ee maalin aan soo dhaafnay u dhacday, guddoonka aan ku dooranna insha Allahu tacaala lagu dooran. Tan isharixidda dadka badan, anu waxaan arkaa dhibaato ma keenaysa, dhaqaalay keenaysaa. Tusaale ahaan, haddii 20 ama 30 ama 25 walaal oo Soomaaliya issharaxaan, dee 5,000 midkiiba laga qaado, dee lacagtaasaa maxay ahayd askarta iyo agoonta iyo dadka iyo dalka wax
30,000 ma aha, soddon kun weeye calaa madaxweyne, qof kasta madaxweyne doonaya 30,000 weeye.
Okay, waad mahadsantay, thank you so much. Haddii markaa lacagtaa badan 30,000-ka kuna ay 20 ama 30 ama 15 nin issharaxaan, dadka maxay ahayd Soomaaliyeed ee ree maxay ahayd Waqooyi Bari faa'iiday u tahay. Baarlamaankaa dooranaya, baarlamaankana ahayd ma wada dooranaya, intaasoo dhan waa la kala reebayaa. Marka la kala reebana hal qof baa Ilaahay u qoraya, ama Fadhiya ha noqoto ama Jamaal ha noqoto, mid buu Ilaahay u qorayaa. Kuwana qaali laga qaaday service iyo baarlamaanka iyo howlaha dowladda yaa lagu fulinayaa insha Allah iyo howlaha ciidamada. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa laba eray. Ereyga koowaad baa war hoy dowladnimo qaata. Ree maxay ahayd Waqooyi Baryow, muddo badan baad dhibanaydeen. Ilaahay baa wuxuu idin siiyey nabsi bax. Soomaali oo dhanna waa idinla jirtaa, garabkiinay tahay, caalamkii oo dhan baana idinla jiro. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa dadkiina macquulka ee walaalkii nin weyn ka yahay ee qolalka soo fura ee siyaasadda lagu falanqeynayo, wixii cudur iyo ummadda maxay ahayd kala dhantaalayo, walow hadduu aabbahaa yahay, walow hadduu walaalkaa yahay, walow hadduu saaxiibkaa yahay, walow haddii qof kale uu yahay, walaalayaalow yaan fursad la siin wax dadka ummadda maxay ahayd maanta maxay ahayd xabaalaha ka buuxdo ee agoontu guryaha ay ka buuxdo. Walaalayaal, wixii wax u dhimayo inaan dadka lagu dhowro, waayo shaqsi xun oo si xun u hadlayo wuxuu aafayn karaa carabkiisa, ummad dhan buu wasakhayn karaa. Shaqsi carabkiisa Ilaahay uu wanaag doonayna ummad dhan buu maxay ahayday uu guul iyo wanaag u horseedi karaa. Marka dowladnimada ha la fiiriyo, shaqsiga yaan la fiirin. Qofkii Ilaahay Waqooyi Bari u qoraa oo madaxweyne ama madaxweyne Firdhiye ha noqdo ama maxay Jamaal ha noqdo ama abwaanka ha noqdo, dadka ugu calaha aan naqaano, qofkuu Ilaahay u qoraba waa qof xaq u leh inuu madaxweyne noqdo, maamulkan iyo deegaankan iyo dadkanna ka soo jeedo. Qof walba oo xil loo dhiibana Ilaahay inuu ku asturo oo la garab galay tahay. Ma qaba aniga hadda dadka say qaar qabaan oo qaar baa hadda walaalkii Dalqaf oo kale wuxuu dhahaya haddii la waayo Firdhiye waddanka dhan baa la waayay. Waray waxaa waa khalad, ayaan laydin sirin. Waray waxaa ka digtoonaada. War waxaas waa eraya deelqaafa weeye. Madaxweyne Firdhiye waa shakhsi wixii loo idmadayna wuu ka soo baxay. Inta dambe hadduu Ilaahay u qora wuu helayaa, hadduuse Ilaahay u qorinna ninkii hela ha la taageero, dowladnimada ha la taageero.
Danta guud odayga odayga Dalqaf odayga Dalqaf odayga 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 dal Odayga Dalqaf, in adeer aad baad mahadsan tahay.
Aad baa idin salaamaya.
Dalqaf walaalkii baa waa nin fereer, waa nin maamulka Waqooyi Bari wax ku leh. Walaalkii baa gudoomiye doonayay, saddexda xildhibaan ee baarlamaanka ku leeyahay baa mid baa walaalkii ahaa gudoomiye u shaxnaa. Dabeedna beeshii baa fiqishini baa tiri maya, kana aqoon-yahanka baa noo sharaxan. Sidaa halkaas ku xanaaqsan yahay. Marka baasha xoogaa liniraan baad moodaa inuu ku tuujinayo, xanaaq baa ka muuqda.
Saa uma waad mahadsan tahay nin weyn walaale. Walaalo kale way joogaan.
Waa dhib male, dhib male.
Chance baan bixin chance.
Xoogaa macnihi Cawar iyo qabiil iyo qurun iyo waxbuu ku hadlaya, laakiin waxaas dan kuma jirto.
Okay. Dan walaalayaal, hadda Soomaali wax way baratay. 30 qofkii Ilaahay uu qalbi fiican siiyo, Ilaahay caafimaad siiyey, 35 sana maxay ahayd waxaan ku jirnay qabiilkaadaa foolxun, qabiilkaygaa qurux badan.
Annagaa qurux badan, idinkaa foolxun. Waray waxaa ma soconayso. War meeshan waa meesha maxay ahayd Soomaaliya midnimadeeda ay ka dhismi karto kana dhiman karto. Yaan la hagar daamaynin. Inta hadda hareeraha ka taagan ee dugaagga ah ee SSDF iyo SNM labada dhinac ka taagan, jabhadihii Xabashida ay samaysay, intaas in laga yurayureeyo oo looga duceeyo oo looga xirsixiro oo laga difaaco oo hadalla looga difaaco, gacanna looga difaaco. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay, dadka reer Waqooyi Bari uma baahna Waqooyi Bari dhexdeeda qof danaysta ah oo dan gaara fiirinaya. Ilaahu maxay ahayd nin weynkan qolka soo furay noqdo. Ilaahumay dadka maxay akhyaarta ee meeshan jooga ay noqdaan. Walaalayaal, ummadda carabkiina ha ku wasakhaynina. Walaalayaal, ummadda cududiina ha ku burburinina. Walaalayaal, Ilaahay nicmo idin siiyey. 35 sana dispute area ahaydeen oo maxay ahayday hay-adaha caalamka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda la idinkala qaybiyo. SSDF na ay qaadanaysa wixii dhaqaale ah, SNM na wixii dhul ah ay qaadanayso, saa loo kala goostay. Dadku maanta ma dhalan, shalay waa noolayn. Dadkii ogaa wixii lasoo maray. Hadda caawa dhalinyarada maxay ahayd qalasyada Daraawiishta ee ku go'day dagaaladii iyagoo xaq u dirro dalkan difaacayo, kumanaan ahaa caawa Lascana iyo meel kastoo maxay Waqooyi Bari agaarka ku aasan. Qofka caawa qabyaalad ka hadlayo, dhiigoodii qabyaalad oga dhex hadlaya, haddii inta aakhare la tago loo sheega, ka warrama, la dhaho hebel baa dhiiggiini qabyaalad iyo kala qaybin u qaybinaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ragga carada ay caro lahaayeen ka warran. Marka walaal, dadka xun dadka laga qabto, dadka wanaagsanna ha la soo dhaweeyo. Adigana mas-uul baa tahay, nin weyn oo mas-uuliyad baa ku saaran. Wixii qolkan adaa mas-uulka ah, adaa u haya isteerka. Wixii ummadda wax tarayo, wixii dadka iyo dalka wax tarayo, walaalow cod dheer sii. Waxaan dadkan iyo dalkan wax tarayna, walaalow, ummadda ka qaba, ummaddu wasakhayn. Waqooyi Bari ha guulaysato, Soomaaliya oo dhanna ha guulaysato. Ilaahay idankiina doorashada khayr nagu dhammaato. Waa idin salaamaya, waana idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Ifka ifkaan saaraya, ifka gabadha ifka u qoran tahay inaad 5 minute baan ku saaray, ku soco.
Waan islaamayaa dhammaantiinba inta qolka saaran iyo inta kor ka daawansaba. Waxaan leeyahay dhalinyarada kor joogto soo gashaashada garaac, qolku isiir madoobeynaya. Inta haddan kaga soo haro, waa run oo horta waxaa jira dadka laba isku hoos wadaan, labadiina way kala saari laayihiin. Labada isku hoos wadaan way kala saari laayihiin waxaa weeye dowladda iyo musharaxiinta. Horta waxaa qurux badan in la fahmo ama la ogaado dowladda iyo musharaxiinta inay laba kala yihiin. Dowladdu waa muqadas, waa lagu waa lama kaftaan, iyadoo halkaasi taala. Musharaxiintuna waa musharaxiin. Run ahaantiina kii Ilaahay calaf ugu daray oo Ilaahay u gartay xilkan maanta baa ku soo baxaya kuna guuleysanaya. Ninna wuxuusan calaf ku lahayn qadan maayo. Run ahaantiina hadda labada nin ugu cadcad, Cabdulqaadir Axmed oo Cali iyo Jamaal Maxamed Xasan weeye. Labadooda kii kusoo baxana saan aaminsanahay waa nin dalkan iyo deegaankan iyo dowladdanba siyaanba qaadi doona insha Allah. Waxaan leenahay kii khayr ku jiro oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba difaacaya Ilaahay ha noo doora, isagaa xukunka haye. Run ahaantii inagu waxaynu wadnaa waa iska falanqayn oo dee inagu nihin baarlamaanka soo dooranayay, mana nihin nasiibkii wax bixinayay, uurkubaalana ma nihin, cid soo baxaysa ma ogin. Balse waxaynu nahay falanqeeyaal halka un falanqo iyo qof kastooba aragtida see wax aragtaa un baynu isugu keennaa. Waana sax, waxaa qurux baa falanqeyn waa dowlad, dowlad baa inoo dhalatay, dowlad baynu yeelanay, saasaan keenaysa falanqeynta. Dowlad kastaana falanqeyn way marasaa, waana lagu kala duwanaanayaa aragtiyaha oo shakhsiyaadka ama musharaxiinta sharaxan waa la kala taageerayaa, waana sax. Dad baa waxay ku leeyihiin hadda qaarkoodna aan qolkan ku arkay, qaarkoodna aan qolal kale ku arkay, hebel baanu wadanaa, hebel hadduusan soo bixina waxaan wax sii jiraya ma aha, waxana wax sii soconaya ma aha, lana shaqayn mayno, meel tegi mayso, Laascaanood bayse qaarkood ku mudacayaan. Run ahaantii markaan halkaana yar taabto, dadkaas labaanu kala qaaday. Waa midaan aragti ahayn oo yacni qofka Ilaahay biniaadanka wuxuu siiyey maskax aragti ee waa qof waxaan aaminsanahay yacni caqli ahaan ka aradan. Midna waxaan odhan karaa waa qof aan lahayn maxaan dhahaa qadiyad ee qof eeganaya. Marka niyahow, Waqooyi Bari waa lagu kaftamaa, waana laga kaftamaan, iyaduna waa muqadas halkaasi taaganta. Madaxweynaha soo baxana kuu doonaba ha ahaadee waan taageersanahay insha Allah, waana la shaqeynanaa. Waxaan doonanaana waa dowlad ee shaqsiyaad ma doonano. Dowladdan Waqooyi Barina, magaca Waqooyi Bari inta wadaagta Nin kasta oo ka dhashay ama kasoo jeeda isku sharixi kara, xilkeedana qaban kara, xaqna u leh. Marka waxaana qurux badan musharaxiinta iyo dowladda in la kala saaro, yacni aan laysku.